Aniga laftiiga dowladda ugu soo kala fidhi kartaa, hal xiray dhigi kartaa, anaa u baahan. Waa la xiray qofkii taliya saldhigga ahaa. Annaga qareen in qalad laga sameeyo marna dhexdhexaad kama nihin. Qareenku sharciga kama difaacayo, sharciga ku difaacaya, macnaa inay fahmaan dadka la rabaa. Waxaan rabnaa inaan aada ugu mahad celino oo ay ahayd in fadhigan la fariisiiyo qareennada Soomaaliyeed. Qareennadu runtii qofka Soomaaliga waa taqaanaahe, ugu yaraan wuxuu ku shaqeeyaa ama xeeraali yahay ama garsoore yahay ama meel kale ka shaqeynayo, wuxuu ku shaqeeyaa wuxuu yaqaano, sugaayo mishaar ah. Dadkan oo ku shaqeeyo dadka aan fahansan Soomaalida wacyigeedii hooseeya shaqeynayo, waxay mudan yihiin in aad iyo aad loo garab istaago. Hadaaya macalinka wuu maqnaay, guddoomiyaha qareennada wuxuu ka dacwooday in qareennada qareen qof qareen ah la maxaa la yihahdaa lagu xira saldhigyada. Arrintaasi macalinkana wuu nagala shaqeeyey, xeeraalihiyaa loo diray, waa la xiray qofkii taliya saldhigga ahaa. Qareenkiyaana markii dambe siduu xeeraaliha ii sheegay dacwadii ka laabtoo dhahay waa bacdamaa uu sharcigu u hoggaansamay, hadda waa ogolaha dhahay. Annaga qareen in qalad laga sameeyo marna dhexdhexaad kama nihin, maxaa yeelay sharci iyo dowle iyo qof kaleba ugu danayn maayee, aniga lafteeda dowladda ugu soo kala fidhi kartaa, hal xiray dhigi kartaa, anaa u baahan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay fahmaan qofka dembiilaha rasmiga oo la yaqaano, qareenku dembiga kama difaacayo, sharciga kama difaacayo, sharciga ku difaacaya, macnaa inay fahmaan dadka la rabaa. Oo markii ay arkaan qof dembiile ah oo loo doodaayo, inaanan markii cijada laga jari lahay gacanta laga jarnay diidayaan moogiye, inaan cijadii laga jari lahay yaan laga jarin ma dhahoyaan. Macnaha dadku saas inay u fahmaan la rabaa.